Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin xiisaa asxaabta, bal ii waram. Allah, xalay inaan soo galaan rabay, technical problem ba ay qabsaday. Hameyn hore waa ku talagalay xataa inaan soo galo. Malaha waxaan rabay inaan ka hadla, Ilaahay iga celinayay. Alla, aniga Ilaahay baa i jecel. Marka aan xanaaqsanahay wax badan aan ka warwareegay. Safiya, calaykum asalaam, kulligiin waa idin salaam. Waan ka warwareegay wax badan. Dadka waxaan ahay maaragtaa emotionalka ah. Marka waxaan ka warwareegayay wax badan oo ka socday around me, agagaarka. Marka waan yacni Ilaahay baa ii diiday wallahi. Xala malaa waxaa la rafanay intaas oo dhan waa la ii diiday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin in Ilaahay ii diiday. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo sida cawaanka kor ku aragtaan, ciyaalka, dhalinyarada iyo mental healthga, xagga maskaxda, caafimaadka baan doonayaa inaan wax aan ka hadlo. Runtii aad buu usoo batay maaragta xanuunka mental healthga ama maskaxda, xagga caafimaadka dhalinyarada. Xoog buu awalba uu ku badnaa, laakiin xoog buu ugu soo batay. Waxaan rabaa marka waalidiinta inay arrintaas ay dhagaha u furaan. Waan jeclahay inaad programka aad share garaysaan, runtii aad maaragta aad share garaysaan oo dadka aad la qaybsataan. Waxaan rabaa inaan dhaho horta halkan 2 sano baan wacdigelin ka waday iyo bar. Soo dhawow Amiira, soo dhawow. 2 sano iyo bar baan waxaan ka waday wacdigelin. Qofkii ugu horreysay oo maasha Allah arrimahan bilowday baan ahaa. Mar waxaa jirtay ilaa 2018kii baan bilaabay, bishii Sebtembar baan bilaabay. Maantana maasha Allah waa arkaa dad badan badan oo hadda aada u wada wacdigelinta social mediaha u isticmaala. War social media wax xun baa loo isticmaali jiray. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii dhinac kastaba in social mediaha wax fiican. Telefoonka ma ku siiyaa intaan ku soo qaban lahaa? Sababtoo ah wuu damayaa haddaan kusoo qabto. Marka numberka baan ku siinayaa, igala soo hadal numberka. Numberkaan soo qaadaya, one second igu jira. Arrinta aan ka hadlayo waa arrin aada important ah, muhiim u ah, oo ay ku jirto social mediaha iyo waxaasayto. Marka waxa waaye waxaan rabaa inaad ku jirtaan. Telefoonka yaan kasoo tegay, marka kor buu saaran yahay, waa soo qaadayaa si qofkii kasoo qeybgalaya igala soo qeybgalo. Okay, aad baa mahadsantihiin. Yacnihii telefoonka qofkii doonaya inuu igala soo qayb galo oo kasoo hadlo oo arrin muhiim ahaaye, telefoonku waxa waaye nambarkiisu haddaad dibadda uga imaanaysid waa sidii caadiga, waa taqaanaa 44kii. Marka telefoonku waxa weeyaan, raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado. Waa inaan telefoonka maskaxdan ku haaye isku halaynaye. Sidee bay u dhacday inaan ilaawo telefoonka? Suga, halkan baan ka soo saarayaa. Wax yar iigu jiro, waa soo saaray, lama waayaye. Ilaa waxaan haystaa meeshii networkiisaan kasoo saarayaa, WhatsAppkiisaan kasoo saarayaa, statugaan kasoo saarayaa. Bear with me second, one second. Okay, telefoonku waxa waaye, wait, wait, wait.
Waxa waaye telefoonku waa 44 7928 151 7276. Waxa waaye waa 7928151276. Intaas weeyaan qofkii raba inuu kasoo qayb galo. Okay, muxuu yahay marka waxa aan rabo inaan ka hadlo? Inkastoo wax kalena aan rabo inaan ka hadlo, arrin kale oo aan rabo inaan ka hadlo. Arrinta ugu horreysa horta tan caruurta waa, saad og tihiin, waxa waaye mental healthiga wuxuu yahay waa arrin aad u weyn xagga maaragtay, especially marka laga hadlayo khaasatan, maxaan ku dhahaa, caafimaadka maskaxda. Waa arrin maaragtaa aada runtii u weyn. Cudurkuna waa fara badan yahay. Yacnihii waxa waaye waalidiin badan oo waxa waaye waalidiintiina ma garanayaan, inkastoo bulshadeennu inkirto oo cudurkii cudur la inkirsan yahay oo aan bulshadii ku baraarugsanayn, amaba mataqaanaa haddii aybay leeyihiinba maaragtay Qur-aanka waa khasab in la isi saaro intaada cudur kastaba, cudur kasta ahaato. Horta waxa kuugu horeeyo oo aad samaysid waa Qur-aanka, waa sax, laakiin waxa waaye in, maxaan ku dhahaa, qofkii yacnihii waxa waaye la fahmaa la rabaa si aad qofkaaga u caawintid, aad wax ugu tartid, aad ula tacaashid. Waa inaad caawintaa had oo aad fahamsan tahay cudurkii, waa inaad fahamsan tahay cudurkaana waa wax fara badan oo sida jirka cudurka ku dhacoo kale, caadiyan jirka cudurka ku dhacoo kale sidiisoo kale ayuu wuxuu ugu dhacaa maskaxda isagoo boqolaal nooca. Waqtigan xaadirkan ku jirnana waxa waaye waxaa aad u sare u kiciyey, mataqaanaa, faamiligii oo aan xiriir lahayn, isdhexgalkii faamiligii oo baaba'ay, iyo maxaan ku dhahaa social mediahii iyo baayadii oo isbedeshay, social mediahii oo maaragta qeybta ugu weyn oo factorka ugu weyn maaragta ama qeybta ugu weynba ka ah. Marka yacni waxa waaye guryaha Soomaalida waxa waaye ilmihii maadaama aan dadkii sheekaysanayn oo xiriirkii inta badan la sheekaysanayn oo waqtigii maaragtay la isi siinaayo dee ausan badnayn, ilmihii waxa waaye waxay haystaan gadgetskii bay haystaan, waxay haystaan computerkii, waxay haystaan telefoonadii, waxay haystaan. Marka waxay gelayaan oo access u leeyihiin maaragta social media. Mideeda kale, waalidiinta in badanoo waxaa jirta internetkii ilmihii aan ka kontaroolin ama aqooninba maaragta sida loo xiro. Dhallinyaradan maaragta dee hadda wax baratay oo afafka garanaysa oo wax garanaysa oo meelihii sidii loo xirayey yani fahmaysa, ilmahoodu waaba yareer yihiinba, laakiin waalidiintii hore oo dhan ma garanayaan, ama waalidiinta hadda dhawaan timid oo kaleeto ma garanayaan sidii ilmihii looga xiraayo. Marka yacnihi waxa waaye amaba waxay samaynayaanba ha kaaga aamusnaan bay leeyihin. Waalid badan oo waxaa jiraba, hooyooyin badan iyo waalid badan oo ay ka dhaadhacsantaha jirta, ilmuhu intuu daruur duurka wareegi lahaa is okay inuu guriga igu xirnaadaa ii fiican. Marka khatarta weyn gurigu wuxuu leeyahay, khatar aad u weyn buu leeyahay ku xirnaanshihiisu iyada laftirkeeda. Hadda ka horna cajaladahayga hore waa sheegay, waa ka hadlay yacnii khataraha uu gurigu leeyahay iyo wuxuu soo jeedo. Iska dhaafa de ma aragtaa waxa kaloo ay ku galaan, xataa asigoo guri fadhiyay dembiye galaayeen iyo crime galayaan. Laakiin hadda waad aragteen dadka social media lu jira maaragta, waad aragteen maalintii dhaweed, hadda waad la socotaan in Facebooka maxkamad ay uga socoto Kongareeska Maraykanka. Ninka marka maxkamadda Kongareeska sababta uga socoto gabadha ka shaqaynaysay Facebooka laftirkiisa, companyga insideka ka shaqaynaysay, waxa waaye oo hadda qarxisay maaragtay whistle blower waxay dhahaan, qarxisay Facebooku inuusan safe ahayn oo ay leedahay, maa taqaanaa, yacnihii waxay leeyihiin hadda maxkamadda wax ka socotaayo questionada laga weydiinayaa Congaressko la yiri waa inuu, maxaan ku dhahaa, dowladda Amerikaanku ay soo dhex gasho si ay regulation loogu sameeyo. Asagii wuxuu leeyahay waxbaan ka qabanaya, laakiin waxba kama qaban. Laakiin waxay leedahay wax uu shaqo ku leeyahay shaqadiisa maaha, lacag unbuu doonayaa. Ilmihii yaryaraa marka Instagramka iyo Facebooka, khaasatan dhalinyarada Instagram bay ku jiraan. Meeshaa weeye meesha la yiri waxa waaye ilmihii Image-yada iyo waxa meeshaas uusan ka xadaynin oo safetygoodii. Waxa waaye ilmihii halkaa markay ku jiraan oo cidna ka warqabinin, ilmo badan baa isdilay. Marka waxa keenaya hadda shalay gabar yar baa iska soo tuurta Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, dabaq oo la ii sheega. Xamar xataa mid baa iska soo duurtay baa layi, gabar kale oo dabaq iska tuurtay. Waxaan dadkan istuuraayo soo badinayana waxa waaye wax social mediaha ayaa waxay ka tahay number one, waayo image-yada iyo waxa lagu sameeya. Xataa marka qaarkood qaar baa iyaga laftirkooda image laga qaadaa, image laga qaadaa markii amba lagu rikaateeyo ama blackmail lagu sameeyana. Waxaa la dhaha waxa waaye qofku intuu wuxuu gaarayaa noloshiisa, maaragtay, mental ahaan caafimaadkiisa ayay wax u dhimaysaa qofkii. Marka waxaa imaanaysa inuu isdilo carruurta yaryarkaad. Marka waxay leeyihiin waddankan hadda aan joogo oo Britain waxaa la yidhi 13%, 13%. Horta intaan taa gelin, waxaa la yidhi dadkan isdilaaya ama self harmingka samaynaya, dhibaatada isu gelaya, waa ciyaalka 13 jir ilaa iyo wixii ka weyn, adiga 12 jir ilaa ka weyn. Dad baa xataa 11 jir ilmahooda ama ka yarba, ma fahamta, ay ku jiraan. Marka markay qofka maskaxdiisii, ilmaha maskaxdooda way koraysaa, maadaama ay korayso oo ay socoto tahay maskax weli korniinkii ku jirta, waxaana ay arkayaan iyo image-yadan ama muuqaaladan ama waxaan loo soo diraayo oo xunxun oo ay arkayaan waa wax maskaxdooda ka weyn, ma ay xajin karaan. Ama dad kale oo mataqaanaa dee, maxaan ku dhahaa, ayagii ka waaweyn oo dad waaweynabaa dadkii carruurtii waxay leeyihin taa samee, taa samee, tamaa samee. Hadhowna markaasaa dhibaatadii ay imaanaysa. Marka yacni waxa waaye waxaa la rabaa waalidka inay arrintaasayta ayagu ay ka feejignaadaan. Laakiin intaana waalidka u gelin, waxa waaye waxay leeyihiin horta twice la marka gabdhaha iyo wiilasha no noqdo, saddex markii loo qabay laba gabdhaha ayaa waxay dheheen baa u daran oo maaragtay dadkan ama isdilaaya ama dhibka ka gaaraysa xagga maskixiinka, cudurradu ka soo gaarayaan maskixiinka gabdhaha uga badan bay dheheen, laba jeer wiilasha kaga badan. Tan kale waxay dhaheen waddankaanayto markay baari sameeyeen, waxay dhaheen waddanka Britain hadda aan aniga joogo, waxay dhaheen boqolkiiba, waxay dhaheen boqolkiiba may, waxay dhaheen 10kii qofba halbaa wuxuu qabaa bay dhaheen, maaragtay, cudurkan maaragta madax xanuunka, ama halbaa ah kuwa maaragtay self harmingka sameynaya oo isdilaya oo uu saameeyey Instagramka iyo social media. America waxay dhaheen waaba kasii yar tahayba, lixdii qofba hal baa la yiri ayadana ba America. Marka ba iyagana waxaa la yiri ay saamaysay inay maaragtay Instagramkanito waxa image-yada iyo waxa ay ku arkayaan ay maaragta ayagii ay noloshooda ay saameyn ku yeesho ama ay isdilaan. Marka yacnihi waxa waaye Soomaalida, marka waxa waaye baan usoo noqonaya. Horta haddaa halkan wacdigelinta laga samaynayo waa okay inaad tan la wado, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida waalidiinteeda inay, maxaan ku dhahaa, iskuulaad galaan. Iskuulaadka ay galayaan waxa waaye kow inay parentingka iskuulaadkooda waa arkay dad baa u dhigaaya. Horta parenting waa aad koorsooyin aad u fara badan waaye, taa waa inay galaan. Tan labaad waxa waaye koorsooyinka oo, maxaan ku dhahaa, mental healthiga ama caafimaadka maskaxda, oo ah waalidku inuu asagana barto siduu ugu u maarayn lahaa naftiisa, xanaaqa, depressionka, anxietyga, stresska, waxaasoo dhan. Haddana ma aha taa markaa adiga aad tahay, adiga markii noloshaada xaalad degan ku jirtid, ilmaha oo wixii fahamtid, waxaad fahmaysaa oo lagu fahamsiinayaa xirfad waxaa baranaysaa. Scientific laguma dhigayo, science waxaa lagu barayaa, waxa caadiga ah oo aas aaska ah lagu barayo, aad ku ogaanaysid, aad xataa aad ku ogaanaysid adiga dareenadaada saad u kontrooli lahayd, dareenada caruurtaada saad ula socon lahayd, saad caruurtaada u caawimi lahayd, saad qofkaaga jeclayd ood mataqaanaa markuu u baahan yahay dhakhtar aad ogaan lahayd, saad ku garan lahayd calaamadaha mataqa iyo sida loola hadlo. Ma saas Qaab baad ula hadlaysaa, qaab baa jira qofka ula hadlaysid ama aad mataqaanaa ula xiriiraysid. Qaab baa jira adoon dhaleecaynaynin oo aan magaciisii, maxaan ku dhahaa, taagaynin oo aan hadal qallafsan ku dhahaynin, aad u caawimi kartid siduu dhakhtarkii ku tago iyo meeshii oo aad uga dhaadhicin kartid. Marka yacnihii waxa waaye, yacnihii waxaan anigu ku talin lahaa in waalidiintu wax fahmaan oo ay fahmaan inay ilmahooda caawimaan. Saasna waxay ku fahmi karaan inay bartaan oo dadka luuqadooda ku hadlaaya ay ka bartaan oo cilmigan bartay ay ka bartaan sidii ay waxaan ula xiriiri lahaayeen. Soomaalida aad buu ugu soo batay hadda cudurkan. Mideeda kale, isdilowguna waa ku soo batay, wax dilowguna wuu ku soo batay. Marka waxaa la rabaa ma in arrintan wax laga qabtaa la rabaa. Tan kaleeto waxa waaye oo aan rabo inaan hadda halkan caawa aan ka dhaho, ani waxaan rabaa laba group inaan suubiyo. Labadaa group, dadka aqoonta leh iyo waalidiinta waa laysuu keena. Mid waxa waaye group u gaar ah tarbiyada carruurta iyo waalidiinta tala hadday rabaan caawimaad magaciisa hadday rabaan. Midna waxa waaye midka oo ah, maaragtaa, maxaan ku dhahaa, maaraynta nafsiyanka, maaragta, xagga maskaxiyanka, emotionkii la baraayo, maxaan ku dhahaa, xanaaqii sidii loo maarayn lahaa la baraayo, depressionka sidii loo, maxaan ku dhahaa, iyo ka hortagiisa. Qasab ma aha inuu qofku qabo. Ka hortag saa uga hortagi kartaa, sideebaad naftaada iyo nafta reerkaaga uga maarayn kartaa. Marka labadaa group waxa waaye, aniga waxaan Facebooka bahalki waxaan leeyahay WhatsApp, waayo qofku wuxuu su-aalihiisa hadduu halkaa kusoo qorto oo qof, maxaan ku dhahaa, professionala uu dhaho sidaan iyo sidaan ba ay haystee, si gaara intuu ula soo hadla meesha uu dhaho iga caawim, waa laga caawimi karaa markiiba. Oo waayo waxa waaye waxay noqonaysaa inay noqoto, maaragtaa, maxaan ku dhahaa, xiriir, maaragtay, isu dhow marka WhatsApp lagu wada jiro. Marka qofka waad baranaysaa qofkuu yahay, qofkaa talada weydiisanaysid, qofka aad rabtid inuu ku caawimo, qofka aad rabtid arrin inuu wax kaala qabto. Marka waxa weeye telefoonka hadda aan sheegayay waana soo dhigayaa halkaa, foomamna waa hayaa, beri baan soo dhigayaa mise saadan baan foomka soo dhigaya, foomam la buuxinayo oo labadaas nooc ah, midna ay tahay caruurta, midna ay tahay, maxaan ku dhahaa, ay tahay, maxaan ku dhahaa, xagga maskaxda ama maskixiyanka. Labadaasaa u kala saaray labadaa groupba. Marka waxa waaye labada group baa loo kala bixinayaa, group walbaba wixii quseeya. Hadday xataa hadhow codsadaan qofkii raba inuu galo, maarata, koorsooyinka, waxa waaye koorsooyinkii waa diyaar. Qofkii ama ha noqoto tarbiya caruur ama ha noqoto, maxaan ku dhahaa, group therapyga ama therapeutiga. Waxaan ka wadaa group therapyga, waxaan ka wadaa koorsooyinka ku saabsan sidii yacnihii loo fahmi lahaa cudurrada nafsiyanka ah, sidii loo fahmi lahaa, laysaga yarayn lahaa, looga hortegi lahaa, iyo sidii ilmaha, maaragtaa, looga caawimi lahaa. Ayagana maxaan ku dhahaa, meesha labadaa group baan dadka u kala saaraya ciddii danaynaysa. Anigu waxa waaye alxamd waxaan leeyahay waxa weeyaan anigu intii karaankayga atinki, dad kalena way sameeyaan oo dad badan oo sameynaya waa jiraan, aniga keligay ma ihi, laakiin waxaan tan u dig samaynayaa asxaabtayda igu xiran inay mataqaanaa aan wixii aan yacni halkan uga soo gudbin karo. Wixii kalena dee waxaa jirta waxyaalo badan oo confidentiality ah oo aadan dadka mataqaanaa aadan meeshaan laga sheegi karinin, oo mataqaanaa dad badan oo fara badanna waa ila soo xiriiraan aniga runtii. Marka waxaa iga fiican, maasha Allah, dad badan oo ama xagga maskaxda ha noqoto ama xagga kale ha noqotee, maaragtay, ila soo xiriiraa jira oo aad u fara badan oo maaragta dee wixii aan karaankayga aan ka dhaho, maasha Allah, qaar badan oo yacnihii dee ay u shaqaysay wixii aan oo maasha maanta, maxaan ku dhahay, alxamdulilaha buuxa. Yani waxaan ka wadaa qof walbaba waxaa laga yaabaa inaysa uusan waxa aan leenahay cid kastaba qaadan say tahay, because waxa waaye dad baa laga yaabaa inuu iska milux maalacleeyo, qof baa laga yaabaa inuusan u shaqaynin sida aniga igu shaqaysay, because waxaanu waxa waaye waxay ku xiran tahay dadaalka iyo mataqaanaa iyo aaminaadda aad aaminaysid. Haddaadan aaminsanayn waxa laguu sheegaayo, dadaalla la imaanin, Kuma shaqaynayso. Haddaad dhaliyeelsatid oo aad iska dhaaftid oo aad iska dhaafdhaaftidna, kuma shaqaynayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan waxaan arkaa boqolaal qof oo, mataqaanaa, maasha Allah dhehaysa waa kaa faa'iidnay. Waana waxa aan usoo galay 2 sano iyo bar ka hor aan usoo galay inaan arrintan ay dadka Soomaalidu ku baraagaan, igana faa'iidaan. Anna aan, mataqaanaa, waa waajib saaran aan u arko, inta ila midana aan u arko inay waajib saaran tahay inay dadkooda u istaagaan. Marka yacnihi waxa waaye arrintaasito waxa keenaya iyo waxaa 100 jeer baynu ka hadalnay mental healthga. Waxa keenaya waxaas waxa waaye arrinta hadda waxay u baahan tahay action iyo wax ka qabasho iyo wax inuu qofkii wixii macnihii yacnihii marka la rabo inaa, mataqaanaa, arrinta waa in aad yacnihii waa inaad beratid. Ma rabtaa waxaan inaad ogaatid ama ka guulgaartid? Baro saad uga guulgaari lahayd, baro saad isaga difaaci lahayd. Prevent waxa waaye saad uga guulgaari lahayd, baro sidaad waxaan uga hortegi lahayd, bara, mataqaanaa, xirfadaha iyo techniqueska u gaarka ah baro. Markaasaad ka guulgaari kartaa inaad wixii maaragtaa iska ilaalisid. Hadda waxa waaye wax lagu yiri waad maqlaysaa, laakiin oo waad aadaysaa. Haddaad, mataqaanaa, caawimaad aad baa lagu yiri, waad aadaysaa. Maasha Allah, dad badan baa wada aado, caawimaad raadsado, dhakhtar aada. Dhalinyaro badan baa isoo wacda oo iyagoo guryaha ku xidxay u qabaan inayba hadday xanuunka maqlaanba inay dawooyinka xataa. Meeqa qof baa isoo wacdo, dawooyinka xataa dhakhtarku noo soo qoro waa daadinaa. Runtii waan ka naxaa markay dhahaan dawooyinka waan daadinaa, because lama fahamsana dawooyinkii laftarkiisi baa la fahamsanay. Inkastoo dee daawada keliya aysan waxba daaweynaynin oo ay just qofkii dejinayso oo neerfahay u dejinayso, laakiin waxaa la rabaa root causega, meeshay waxaan ka timid, in inta la aado qofka laga daaweeyo. Daawo kelina wax waa daaweyso. Waxaa daawadu waxa waaye waa nasinaysaa, neerfihii bay dejinaysaa, laakiin daawadu ma aha, maxaan ku dhahaa, answerka. Answerku waxa waaye inay la isku wado daawadii iyo talking therapygii, ka hadalkii oo qofkii la ilaalinayo qofkan xuquuqdiisa, la ilaalinayo qofkan cirdigiisa, la ilaalinayo qofkan, mataqaanaa, fakirkiisa, la dhegaysanayo, dhagaha loo raaricinayo. Marka qofku kuu imaanayo ama uu u imaanayo waa inuu fahmaa asaga laftigeedu. Marka aniga aan dad la hadlaayo, aniga shuruuc baa la isoo mariyey. Shuruuc bay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, psychologygu. Shuruucaad maraysid, haddaad ku xadgudubtid adiga lagu qabsanayo oo xabsi ku gelaysid baa jirta. Marka wax qofka ma iska dhihi kartid, xataa xunuun baad qabtaa ma dhihi kartid, adigoo, mataqaanaa, waxaan aan la soo diagnose garaynin ama aad, mataqaanaa, adigii aadan aqoon u lahayn. Marka yacni waxaan idinkaga wadaa waxa waaye, haddaad danaynaysaan labadaa group, telefoonka waa idiin sheegay, ila soo xaruura. Waa dad badan ahaayana hadda waa set garaynayaa. Haddaad Instagramkana, aniga waan jeclahay Instagramka iyo WhatsAppka, laakiin, mataqaanaa, labadaa group haddaad danaynaysaan ila soo xiriira, oo labada group oo midna yahay waalidka tarbiyada iyo mid yahay midada kale. Intaas oo sano aan waalid la shaqaynayay, kuwa Soomaali kulli waxay dhahaan ilaa iyo hadda kulli, inkastoy koorsooyinka, mataqaanaa, daryeelka nafta ay aada u qaateen oo iyagu ay kaga horreeyeen batan tarbiyada carruurta, because waxay codsadeen kulligood, waxay dhaheen: "Sidee baanu annagu carruurta horta annagaaba u baahan," bay dhaheen, "naftayada inaan maarayno, annagaa u baahan inaan dhibaatooyinkayaga maarayno, annagaa u baahan inaan wax fahmno." Waana runtood, waayo gurigaaga adigii haddaad, mataqaanaa, aad dhahdid tarbiyada carruurtii, waxbaad ku fahmaysaa tarbiyada carruurta, laakiin still adiga laftirkaagu waxaad xambaarsan tahay jawaano, maxaan ku dhahaa, dareeno ah, jawaano, mataqaanaa, dhibaatooyin oo la rabo inaad xallisid. Jawaanadaasayto laftirkaagu waa inaad fahamsan tahay saad u kala xallin lahayd, aad fahamtaa. Marka yacni way isku xiran yihiin. Waxaan waa wax isku xiran oo isku wada xiran, wax kala qoqoban maaha. Markaan anigu deganahay oo yacnihi xaaladaydu degan tahay, ilmo fiican baa soo saaraya. Waxa waaye meelaan maskaxdan dhibku markuu maskaxda ka bato, shaqadu ka badato, wuxuu ka bato, dhibku ka bato, ma fakerta maskaxdu, faker ma helayso, meel ay ku fakerta ma helayso, way buuxsamaysaa, mana helayso meel ay ku fakerto. Xataa waxaa kaa dhumaaya fikirka fiican iyo afkaarta fiican baa kaa dhumaysa iyo wixii fiican oo dhan. Marka Anyway, waxa waaye intaas yarta ahaan rabay inaan baraarujintaa sameeyo. Waan idin salaamayaa. Haddii mataqaanaa dee insha Allah waan soo gelayaa berito, aan soo gelayaa program kalaan rabaa inaan ka hadlo. Marka waa inoo berito insha Allah. Khayr iyo bashbash baan idin rajaynayaa iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.